Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Mid ka mida madaxdii Etoobiya soo martay ee ugu caansanaa uguna hadalhaynta badnaa ayaa maqaalkan laga qoray, waana ninka la yihahda Xayle Salaase. Aljaziiraha maqaalkan qortay 25-ka August 2025-ka. Ciwaankiisuna waxa weeyaan "Kadib 50 sano dhimashadiisii, dhaxalkii Xayle Salaase oo muran badan dhaliyey". Qodobkaasaynu ku falanqeynaa barnaamijkeenan. Boqorkii u dambeeyey ee Etoobiya oo ahaa ninka la yihahda Xayle Salaase, 50 sano kadib dhimashadiisii baa wuxuu taariikhdiisu waxay dhalisay muran fara badan oo dadka qaarna ay u arkaan inuu ahaa cusboonaysiiyaha Etoobiyadan casriga ah iminka aasaasay, qaarna ay u arkaan inuu ahaa dictator kelitalisa oo caburin badan. Sida taariikhdiisa loogu kala qaybsan yahay na waxay sii muujinaysaa sida waddankaas yidhahdo Etoobiya dadka ku nooli maalinba maalinta ka dambeysa ay usii kala durkayaan iyo ay usii kala fogaanayaan, oo ishaysadka waddankaasi uu usii daciifayo. Dadkaa ku eedeeya inuu ahaa nin kalitalisa oo dictatora oo ummadda galaaftay oo dulmiyey, waxay ku eedeeyaan in ninkaasi uu macaluulo iyo majaacooyin ka dilaacay Etoobiya mar abaar ay ka dhaceen aanu far u dhaqaajin. Taa laftarkeedana marka taarikhaan la dabagalo, inan uu ahaayo iminka noolba wuxuu leeyahay markii deegaanada abaartu ay ka dhacday uu booqday isagoo boqora, lama geynin deegaanadii balamarkii xaaludu ay ka jireen ee waxa la geeyey deegaano iska caadiya. Kadibna uu iskaga soo noqday, kadibna shacabkaa ku kacay. Dergigaana malaha hawshaa dibadda ka waday. 12-kii Sebtembar 1974-kii ayaa laga qaaday sawirkii u dambeeyey ninka lahada Xayle Salaase, markii askarta dergigu intay qabsadeen magaalada ay qasriga Addis Ababa khasabka kaga saarayeen. Waxuu markaa talinayey 44 sano 5 bilood iyo 9 casho ayuu ka talinayey dowladdii boqortooyada ahayd Etoobiya la odhan jiray, oo waa boqorkii ugu muddada dheeraa ee Etoobiya soo mara. Waxaa isaga la soo afmeermay nidaamkii boqortooyo ee dalkaas kasoo talinayey muddada 3000 ee sano ah. Nidaamka boqortooyada Itoobiyaanku muddo 3000 oo sanaa bay soo talinaysay, isaga ayay lasoo afmeerantoo ugu dambeeyey boqoradeedii, isagaana ugu muddo dheeraa. Hal sano isagoon dhammaysan ayaa 27-kii August 1975-kii ayaa la dilay isagoo 83 jir ah. Waa la dilay ninkaa, waa laga takhalusay oo ciidankii dergigaa ka takhalusay. Ninkan magaciisa asalka waxa uu ahaa Ras Tafari Makonnen. Ereyga ras waa amiiro kale, saasaan filaya inuu ahaa, ama adigu magaalada barasaabka qofka ka ah oo kale, maarta maayirka oo kale raas, ama adigu qof xil dowladeed haya. Dowladda Cusmaaniyiinta bey baa la odhan jiray, bey Aadan bey oo kale badanka markaan la idinka arkay bey, iyaguna raas saas kale haban filaya. Ras Tafari Makonnen oo aabihiina uu ahaa sidoo kale amiirkii Herar, markii Minilik uu qabsaday magaalada Herar la yidhahdo loo dhiibay, oo 1930-kii markuu xilka qabtay la baxay Xayle Salaase, Xayle Salaasaha koowaad. Waxaa loo aqoonsan yahay aasaasaha Etoobiyadan casriga ah, oo waxbarashada iyo beeraha ayuu aad xoogga u saaray oo wax badan ka qabtay. Siyaasadda dibadda iyo in dibadda safara la galaa bixiyo oo adduunka lagu xidhmo, Etoobiya ay adduunka u furantana aad buu sii xoojiyey, heer uu dalkiisu caan ka noqday guud ahaan saaxadda caalamka. Etoobiya waxay caan noqotay markii Xayle Salaase uu talinayey, walow Minilik markii uu talinayeyba ay ka qayb gashay shirkii Afrika lagu kala qaybsanayey, oo markan Afrika shirka lagu kala qaybsanayey Afri Statekii bay ahayd. Markan Etoobiya ay naga qabsatay, Amxaaradu naga qabsatay Herarna waxay ahayd toddobiyi statekii, 3 sano ka bacdi bay ahayd. Oo already Minilik wuxuu doonayay isbaahinta intaanay Yurubiyaanku iman aan isku soo baahin horta isagu inuusa sii baahiyo si hadhow intiisa lagu sharciyeeyo. Ninka la yidhaahdo Xayle Salaase isaga hortii boolis wax la yihahdo iyo wax dastuur la yihahdo midna ma jiran, ee wax waliba boqorkii ku xidhnaayen. Waddanku boqortooyo caadiya buu ahaa. Isagu inuu sameeyey ayay xusayaan. Sidoo kale waayihiisaas dalka waxaa maamulka saameynta ugu badan ku lahaa Amxaarada, maadaama isagu Amxaar ahaa. Iminka Etoobiya ay tahay dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan oo Nigeria ka dad badan, oo sida maqaalku uu dhigayo waa 130 milyan Itoobiyaanku, waana 80 isiroo kala duwan, waana 80 isiroo kala duwan. Iyadoo halkaa la joogo oo 80 qoomiyadood oo kala duwanna ay yihiin, 130 milyan oo qofna ay yihiin, maalinba maalinta ka dambaysa kala qaybsanka Etoobiya iyo sii kala fogaanshaha bulshooyinkeedu wuu soo tarmaya. Oo xataa maalmi dhaweydee dagaaladu ay ka socdeen waa tii adduunka saaxadda internationalka looga bixiyey waxa la yidhaahdo Yugoslaafiyada Africa, ilaa intaasoo waddan bay kala burburaysaa. 2020-kii ilaa 2022-kii dagaal sokeeye ayaa ka qarxay deegaanka Tigrayga oo galaaftay boqolaal kun oo qof. Deegaanada Amxaarada iyo Oromada ee ugu dadka badan dalkaasna dagaaladu sidoo kale joogtay u ahaayeenoo way joogeen oo way ka dhacayeen mar walba. Abiy Axmed oo asalkiisu uu Orom yahay ayaa 2018-kii dalkaas iyo ilaa yemka ka talinaya, kamana muuqato inuu doonayo inuu boqorkaas xusub sameeyo. Yacni ninkaas sida loogu kala aragtida duwan yahay, Oromada dadka wax badan ka tirsanaya bay ku jiraan. Abiy Axmed oo ilaa 2018-kii ilaa maanta ka talinaya Etoobiya, ninkan inuu xus u sameeyo oo boqorkii u dambeeyey Etoobiya ku xusaya kama muuqato. Oo maxaa xuskan loo si gaara loogu soo qaatay? Lianna sanadkii 2000.
Ayaa markii 25 sannadood ay kasoo wareegtay dhimashadii Xayle Salaase, maadaama 75-kii dhintay, 2000 ayaa xus aan rasmi laakiin laga dhigin lagu sameeyey kiniisadda uu kaga aasan yahay magaalada la yidhahdo Addis Ababa. Laakiin hadda xuskaas in la qabanaya kama muuqato, xuska in la qabanaya ma muuqato, oo dee ninka Oromka diyaar umaha ninkan Amxaarka inuu macaaneeyo. Meesha waa la iswada hayaa. Inagu hada jeer waxaad arkaysa iyadoo lagu odhanayo Soomaalidu qabiil qabiil bay isu hayaan, reer bay reer bay isu leynaya. Adduunku caynkan, adduunku waa is wada hayaa. Etoobiya inaanay Dhulbahantiya Habar Jeclayn macnaheedu maaha inaanay is haynin amaanay dhul isku hayn amaanay siyaasad isku hayn. Inaanay laba qabiil ahayn macnaheedu ma inaan is iyagoo qowmiyadaaba is hayaan, oo midba uu ka kale ka fekeraya siduu xiniyaha u jari lahaa, oo midba ka kale ka fekeraya siduu aakhiro ugu diri lahaa. Iyo ha ku sirmina weligin, ha ku sirmina. Ninka Amxaarka iyo ninka Tigreyga ahi way is hayaan, ninka Amxaarka iyo ninka Oromka ahi way is hayaan, Oromka iyo Tigreygu way is hayaan, kuwa ku dhex nool way Canfariga iyo waxa mid weliba inta kale way is hayaan. Marba mid baa dowladda gacanta ku dhigo inta kale caburiyo cadaadiya. Markii ninkan Amxaarka ahi uu haystay, Xayle Salaase uu haystay, waatan laga cabanayo ee qoomiyadaha kaloo dhan ay ka cabanayaan in lagu eedanayo inuu qoomiyadda Amxaarada qura garabka ku hayay. TPLF markay haysatay waddanka Tigray qura u talinayay, inta kaloo dhan aakhira loogu diray. Hadduu Oromadu ay haysato TPLF, waxa ku dhacaya wedinka arkaya iyo nimankii Tigrayga ahaa meela socotaa, waxa ku dhacaya wedinka arkaya. Waa la iswada haya. Itoobiyana burburkeedu gudaheedu ka imanaya, dibadda lagama burburinayay. Ninkan la yidhaahdo Xayle Salaase 1992-kii ayaa waxaa meydkiisa laga soo saaray, lafihiisii waxaa laga soo saaray god ay ku rideen nimankii Dergiga ahaa ee shuuciga ahaa markii ay dileen nimankan. Had iyo jeer nidaamka shuuciga waa nidaam bilaa ixtiraama, si bilaa ixtiraam waa maogtiin. Innaga diinteena suuban, nabigeena alayhi salaam wuxuu nagu yiri: "War u naxariista cid qoom hogaamin jirtay oo aad ka adkaateen haddii jirto, u naxariista." Xadiiska laftigiisa baa iga maqan, macnihiisu inuu saxaaban badinaya. Markii dileen god bay ku rideen, kadibna 1992-kii baa laga soo saaray, kadibna kiniisada yar baa lagu hayay ilaa iyo 2000 inta meydkiisii lafihiisii si caadiya loo soo qaaday lagu aasay kiniisad weyn oo Addis Ababa ku taalla. Halkaasaa markaa xuskaa loogu sameynayay. Ninka leela Xayle Salaase wuxuu saameyn weyn ilaa iyo hadda ku leeyahay qolada la yidhahdo Raastafariyada, oo Raastafari waa magaciisa, iyagana Raastafariya la yidhahdaa, oo Jamaica ka jirta, oo ah dadkii addoon ahaanta Jamaica loo geeyey tafiirtoodii iyo tarantoodii, oo ilaa 1930-aadkii uu ninkani saameyn weyn ku lahaa. Nimanka Raastafariyada weli maan dabagelin taariikhdooda, laakiin waa ku dadaalaya inaan dabagala insha Allah. Ilaa iyo 1930-aadkii nimankaas saameyn buu ku lahaa, waana dhaqdhaqaaq ruuxiya, waa jamaaco ruuxiya oo ninkan aad u qadariya, ninkan aad u qadariya. Agtooda maqaam nebi oo kale ama maqaam weli oo kale uu ka yahay. Ma garanayo wuxuu u sameeyey ee saasoo dhan ugu qadarinaya, waan soo baari doonaa. Waxay u aqoonsan yihiin ninkan qolada Rastafariyada la yihahdaa Masiixa madow, Nebi Ciisaha madow ayay u aaminsan yihiin, ayay u yaqaanaan oo ka aaminsan yihiin, maadaama uu sheegan jiray inuu ka soo jeedo tarantii Nabi Saleebaan iyo boqoradiisaba. Qodobka siyaabadii ka dhex bixin, nimanka Itoobiyaanka, weliba Amxaarada nimanka la yihahdaa si gaara, waxay isku tiriyaan niman caadi reer Bani Israa'iil inay yihiin oo Yuhuuda, oo ninkan Xabasha dhalay ee ay ku abtirsadaan, malaamuj Xabash meel odhan jiray mise wax kale la odhan jiray, inuu ahaa markii boqoradii Saba la odhan jiray, Qur-aanku inooga sheekeeyay, Nabi Sulaymaan intay ka tagtay Yeman ay ugu tagtay Falastiin ee uu guursaday, inankii ay u dhashay inay ka tafiir qabaan ayay nimankani aaminsan yihiin. Sida aawadeed boqortooyadan uu u dambeeyey Xayle Salaasahani waxaa la odhan jiray Solomon Dynasty ama Solomon Kingdom, Solomonic Dynasty, Solomonic Dynasty ama Solomonic Kingdom. Boqortooyada Saleebaaniga ah ee Nabi Saleebaan ku abtirsata ayay iska aaminsan yihiin Itoobiyaanku. Waa sababta iyagii iyo nimanka lahada Israa'iishu ay xidhiidhka aadka qotada dheer u leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.